Tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii dadku shuban biyoodku uu laayay ay ka baxeen ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba baryahan ka socotay. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa buka ee xanuunsanayana caafimaad deg dega iyaan Ilaahay uga rajaynaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Su-aashaada dhaliisha la dhaliilayo wasaaradda caafimaadka, waan arkaa. Anigu safar baan ku maqnaa oo Qaahiraan WHO meeting shira ka qayb galay. Muddo tobaneeyaa baan maqnaa. Inta aan maqnaa shubanku mar walba aad buu uga sii darayey. Dhaliisha dadka waanu ka raali gelinaynaa. Dhaliisha waa inaanu qaadanaa, wixii dhaliil jira waa inaanu aqbalnaa haddaanu nahay hoggaanka wasaaradda. Dhaliishu waa hoggaanka wasaaradda oo aan ka mid ahay. Dhaliishaa wax waan ka qabaa oo ka mid baan ahay dadka la dhaliilayo. Waxaanan leeyahay apology iyo raaligelin anigoo afkii wasaaradda ku hadlaya iyaan ka bixinaya. Dhaliishu had iyo goor waxay ka imanaysaa, na soo gaadhaysay maalmahanba, waxay ahayd tabaabushadii iyo qorshihii aanu u samaynay shubanbiyoodka. Runtii xagga madaxweynaha iyo madaxtooyada, wasiirka madaxtooyadu intaanan dhoofin, maalmahan dhoofayey, madaxtooyadaana loogu yeedhay. Aad iyo aad baa ay arintaasi ugu kululayd madaxtooyada. Waxaana lagu yidhi qorshe degdega iyo tabaabusho degdega laydinka rabaa. Qorshihii intaan soo noqday wasiirka ismaanu arag, iimuu warramin qorshihii waxa ka meel maray iyo halkay wax marayaan. Laakiin waxaan sheegayaa, haddii aad mas-uul tahay oo ay dhaliili timaado, sida ugu quruxda badan waxa weeyaan dhaliishii inaad qaadato. Marka aad qaadatay, aad aqbasho, iyuunbaad sixi kartaa, aad wax ka qaban kartaa. Marka dhaliishaa waanu qaadanay, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda, waanu qaadanay. Anna ka mid baanahay kuwaa la dhaliilayo, waanan raali gelinayaa shacbiga reer Somaliland.